Participationka, political participationka Somaliland, in dadka 1,200,000 ay isdiiwaan geliyaan. 1,200,000, 300 kaadharhkoodii soomay doonaan. 800,000 ayaa iska diiwaan geliyey. 4 million people ismay diiwaan gelin oo Somaliland. Qaarkood waxay noqon karaan sabi, qaarkoodna dhalaan, qaarkood waa 2 jir, 3 jir, 4 jir, waxay doonaan bay noqon karaan oo agekii mabay gaadhin. Qaarna ismabay diiwaan gelin. Maadaama oo 1,200,000 la diiwaan geliyey, 1,200,000 ee Jamhuuriyadda Somaliland laga diiwaan geliyey, 800 oo qof baa kaadharkii soo doontay oo qaatay. Inta codaynaysaa waa 800 oo qof. Haddii 2 milyan oo Somalilanderi aanay diiwaanka ku jirin, nin kasta oo 800-daa ku jiraa waxa beddelaya oo SSB iyo G36 ciidamadaba soo bedelaya 2 cisho horteed ninaan kaarka qaadan, qorigiisana haysta. Haddaanu qori haysana, qorigu deegaanka ku ilaalinayay waa la siinayaa. Dhammaantiin qof kasta oo kaarhkiisa iyo goobtiisa iyo codaynta garanaya waa inuu maalintaa goobtaa ku ekaado, qof kalena uu bedelo oo bilaa kaari. Soo qodob kama fahamsanidin? Ciidamada SSB iyo G36 qaarkood waxay ka codaynayaan Qorilugud, waa caadi, laakiin inta tallowday waa in lagu bedelo in kale oo aan kaadharkii haysan, iyadoo xal loo keeno sanduuqa goobtooda loogu geeyo mooyaane, oo inta halkaa joogta dee commissionku xal gaara ka soo saaro. Taasina waxa weeye waa qodobkeeda iyo qorshaheeda. Laakiin waxaynu G36 haynaa inta joogta 10 laabkeed, qori, ciidan, shacab iyo ummadba. Marka hiil walaal inteennii aan qoryaha qaadan ayaynu iyaga leenahay. Homework waa halkaa oo goobtaa loo geynaya oo ilaalinaya oo joogaya oo fadhiyaya oo difaacaya deegaanka. Qof kastoo kaar haystaana wuu soo noqonayaa ee Habar Jecla iyo Garxajisi oo dib u deegaanada ugu soo noqonaya maalinta codaynta iyo wakhtigeeda. Qodobkaasina waa qodob muhiima. Waxaan idinku baaqayaa walaalaha reer Somaliland ee qiimaha leh, Somaliland wadajirka walaaltinimada ayay darajo ku gaadhaysaa. 8 habeen ka bacdi, insha Allahu tacaala, waabaa inoo beryi doona khayr leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan weydiisanayno inuu waa wanaagsan inooga dhigo. Shacbigu wuxuu baahi qabaa galbeed ilaa bari waxqabad. Badeecadda boonaan dhaafin waxay u ciil qabtaa in Boorama duleedkeeda laga qaado oo la geeyo Lowyacado. Dekadda Saylac waxay u ciil qabtaa doomihii iyo maraakiibtii iman jiray in loo furo oo dib loo furo iyo Lughayo. Madaarka Boorama wuxuu u ciil qabaa in la furo oo diyaaradda Boorama ka kacdaa ay Ceerigaabo ka degto, ama Taargeysa ka kacdaa ee EasyJetkaahi ay Boorama ka degto, ama air ambulance ha noqoto, ama commercial ha noqoto, ama tu shacaba ha noqoto, ama tu ayax lagu buufinayo ha noqotee, in dib loo furo madaarkii Boorama. Hooyada buuraha sare ee gobolka Awdal degani waxay u baahan tahay waddo, MCH iyo caafimaad. 8 cisho ka bacdi waxaa u diyaara inanka yara post graduate-ka sitay ee masterka Boorama fadhiyey inuu shaqo ka helo, oo the brightest and the best, dadka ugu caqliga iyo garaadka sarreeya aqoontooda haysta ay xafiisyada inooga shaqeeyaan, si aynu u helno brighter future, future qurux badan oo horteena yaalla, oon qabiil la isku shaqogelin, aqoon shaqada lagu kala qaato. Waxaynu u baahanay reconciliation iyo nabadgelyo iyo walaaltinimo. Dadka intii dabadda ka joogta in dib loogu soo celiyey. Garaadka iyo ugaaska guud iyo malaaqa iyo suldaanka, ugaaska beelaha Gadabuursi, xabaddii lagala hortagay in xaal laga bixiyo, fardana lagu soo dhaweeyo karaamadiisi iyo sharaftiisii iyo gobolkiisii. Waxaynu u baahannahay in beeraha Gabiley iyo Wajaale barwaaqada taalle laga faa'iideeyo, shacbiga khudrad looga beero aan meel kale ka iman. Waxaynu u baahannahay shacbiga laysu bohologeliyey ee isu bo'aya ee isu jawaabaya ee isdaryanaya, marka shaydaanka la naaro ee durbaanka Ibliisku inaga damo, In la walaaleeyo oo cabsidii loo kala geliyey inay been ahayd iyo halawiin hortooda laga sheego. Waxaynu u baahannahay 8 cisho ka bacdi in la bilaabo waddadii Balligubadle oo 70 kilomitir ah oo laga qaado duleedka magaalada Hargeysa, iyadoo laba highway ah oo aynu u dalxiis tagno gobolkii halganka iyo hoygii xorriyadda. Waxaynu u baahannahay in la dhooba qaado waddada Sallaxley oo aynu gaaroodi u caana doonanno inagoo marayna waddo laba haada. Waxaynu u baahannahay waddada Jabuuti iyo qaaradda Africa, South Africa ilaa iyo Masar isu tegaysaa ee Beyle laga kansalay in dib loogu furo Boorama, si dhaqaalaheenu Geeska Afrika ugu xidhnaado wadakadeennana looga faa'iideeyo. Waxaynu u diyaargaroobaynaa in waddada Oodweyne la dhiso. Waxaynu u diyaargaroobaynaa in buuraha quruxda badan leh gobolka Saaxil wadooyinkooda iyo horumarkooda iyo dalxiiska daamir la wada mariyo oo dadku u noolaado. Waxaynu u baahanay inaynu warshadihii sibirhka yeelanno, shacabka Somaliland sheerar laga siiyo oo dadka deegaanka sheerar laga siiyo oo ummaddu ay noolaato oo dekedeennaan ka faa'iidaysano. Waxaynu u diyaargaroobaynaa Burco waa xarunta ugu busaarada badan leh dowlad la-aantu ay haysato. Odhan maa iyo bari iyo galbeed, taasi waa qaxoolajigii, laakiin magaalada Burco la yidhaahdaa waa bajaajtaa yare ciyaalku eryanaysa kunka shilina iyo suqaarka harakooga cawaala suqaar inaan cidiba awoodi karin. Waa cidla, waa gabaahiir, waa xerigii qaxoontigoo kale oo ummadi ku nooshay. Waa dowlad la-aan, waa talis la-aan, waa maamul la-aan. Dhaqdhaqaaq kama jiro, nololi kama jirto, xayaad kama jirto. Waa magaalo dama. Inta yaray ku shaqaysaana waa qurba joog iyo sariibadaa wixii lala fadhiyo. In dowladnimadu gaadho, mashaariicdu gaadho, oo iskuulladii farsamada gacanta dhallinyarada lagaga mashquuliyo qabyaalada iyo daamadaamaynta iyo gacan isu duubashada iyo qaaxoolajiga dhexdooda laga saaro, oo sportiska, iqtisaadka, ganacsiga iyo mashaariicda dhaqdhaqaaqa leh Burco dib loogu soo celiyo. Waa lafdhabartii dalkan, waa kartidii ummadda, waa halbowlaha lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. In dib ugu soo noqoto shaqogelin iyo ciidamayn iyo nidaamayn iyo dowladayn iyo farsamayn iyo ilaha dhaqaalaha oo dadku dhaqdhaqaaq ay helaan oo dib laysugu helo. Waddada Oodweyne iyo Hargeysa dusheeda keenaysaana waxay saamaxaysaa qofka reer Burcii alaabtiisa, iqtisaadkiisa inay Wajaale, dekada Berbera iyo airportka Hargeysa ay saacado ku kala tegi karaan qadar yar oo 50 minute iyo 10 muxuu ahaye 70, 60 saacad gudaheed inaad airportka Hargeysa alaabta kastamka kasoo degtay ay Burco kuu joogayso. Wadooyinku waa interconnected iyo microfinance. Islaanta caanaha maraysa, khudradda yar iyo xabxabka soo go'ay baa maraya, reer miigaa kusoo dhacaya, alaabaha dekadaha iyo madaarada ay u kala soconaysaa. Wadadu waa qayb ka mida horumarka, qabiilna ma laha. Alaabta yarowba laga keenay airportka Hargeysa saacad uga dhoofiisa, haddana iyadoo fresh ay Burco koonaheeda kala fadhiisanaysa. Marka wadooyinku cidi ma laha. Waan bacay. Gobolada bariga casaan baa saaran hay-adaha, colaad baa saaran, argagixisaa saaran, ictisaamayn iyo qorshaa saaran. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku buugaag bay ka qortay gobolada bariga inay gogo colaadeed tahay, inay gaga khariban tahay, inaan caddaan tegi karin, inaan mashruuc laga fulin karin, inaan ceel laga qodi karin, inaan dhaam laga xidhi karin, inaan biyo xidheen laga xidhi karin, inaan horumar lagaba samayn karin. Ee annaga noogu dhiiba iyo noo qora ay tahay koox yaroo khariban oo qaranka gudaha u fadhiya. Gobolada barigu dowlad bay rabaan, nabad bay rabaan. Ilaahay ha ku guuleeyo oo ha ku karaameeye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intuu mucaaradka ahaa budgetku campaignka ku geli lahaa 40% nabadgelya ku baxda. Hadday Ceelafweyn ka dilaacdo iyo hadday ka dilaacdo muxuu ahaaye Cerigaabo iyo hadday ka dilaacdo gaga walba, halku Muuse dab ku qabto, Doctor Cabdiraxmaan nabad buu ka dhaliya. Salaadiinta Somaliland halkuu dab ku qabto demdemis bay u noqdaa. Meeshuu dad kala qaybiyo midnimaa lagaga daba tagaa. Meeshuu carruurta isu duubo, carruurta balastarka beenbeenta dib looga furaa. Daamaha uu isku diro Degmo quraata laga dhigaa iyo dad qura. Marka gobollada barigu waxay rabaan intaasi inay sii socoto oo maalgashigeeda wadata. Baatroolka bariga ku jira in lasoo saaraynu rabnaa. Wadooyinka isu xidhaya Isaaq bari oo dhan, ee gobollada isku xidhaya, ee Somaliland oo dhan isku xidhaya, ee Cerigaabo isku xidhaya, ee ummadoo dhan isku xidhaya la rabaa. Qorilugud ilaa Burco ilaa ummadda kale, wadooyinka sidaa isu dhex qaaqaadaa la rabaa, oo Ceelaf Weyn oo ummadda sidaa isu dhex qaado, oo dadka deegaanka iyo ood wadaagtiiyo walaaluhu ay caanaha, lo'da, geela, adhiga, idaha, subaga, mashruuca sayladda ay sidaa isu dhex qaadaan. Nabadgelyo iyo walaaltinimaa la rabaa. Taasina gacantiinay ku jirtaa. 8 cisho ka bacdi we are all in it, dhammaanteen. Laakiin dhammaanteen waynu ogno, maalintu waa inagu sanad. Tuu maalin dhiga 10 habeen bay socotaa. Saacadtuu dhigaana 3 cishay socotaa. Sikinkatuu ku dhaqaaqaana iyaduna way socotaa. Marka Raamaale Ilaahay naftiisana ka badbaadiyo, innagana haynaga badbaadiyo. Nabadgelyo.